Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan caawa xafladda weyn ee FIFA oo xidiga dunida lagu dooranayo. Barcelona balaayaa ku dhacday runtii, wax weeyaan kudka guur khanja uguur, iyagii la garaacay ahdan balaayo kale isu raacday. Arbarshita loomaroya maalmaheedii malabka ahaa beebeen ayay ku dhumaan rabaan. Waxaan eegi doonaa Manchester, Ten Hag waa sii hanjabay, Arsenal maxaan lagu galaahay, xaaladda kooxda Chelsea iyo kuwa kale. Waar cumada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku diri karaan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraha. War asxaabtahay, aanu wax ka siino ciyaaraha. Caawana waa xafladii FIFA. Kolley xafladdu iska dheeraan kartaa, kolley hal sac ma ku ekaan doonto. 11-ka haddii xafladda soo ay bilaabanayso, waxaa laga yaabaa caawa in 12-ka agteeda lagu dhawaaqo guulaystaa lagu dhawaa laga yaaba xoogaa music iska ciyaarayin. Xafladan waa xaflad weyn, waa fanaaniina la keenayaa, shuquleysaa badan, abaalmarintu waa kala duwan tahay, abaalmarino kala duwan baa la bixinayaa, tababaraha sanadkaa la bixinayaa, ciyaaryahanka sanadkaa la bixinayaa, abaalmarinta goolhaya ugu fiican baa la bixinayaa. 11-ka nin baa la dooranaya. Marka way dheeraan kartaa. Marka 11 haddii xafladdu soo gelayso, waxaa laga baashan inagu dheeraato. Marka waa iska soo sugaynaa, yani hadda xidigii fiican ugu dunida la dooranayo, xidig ugu fiican dunida la dooranayo, wararka waxaa kamid ma la dhihi karo dee kii ugu fiicnaa adduunka wiil lama dooran be, maxaan warka lasoo gudbinaa? Marka habeen dadku ay kaa sugayaan, xataa kuwa jiifoo kale in loo cumada ma suuxi markay soo kacaan oo kale inay maqlaan war xali dunidu maxaa ka dhacay, yaa guulaystay in la yihahdo. Ya waa mararka qaar waxay ugu kalifa waxay tahay in ciyaaraha qaar dib usoo sugo. Maxaa waxaan rabaa kan jiifoo kale suuxii annagaa xamuud raaga dhafar galnay, kuwa soo kacay inaan u daray inaan rabnaa micnaha. Bal waa ka markaad xafladan soo sugayna yahay, waa ka the best Messi. Waxaa laga yaabaa caawa in loogu labeeyo kadib markuu kusoo guulaystay World Cup, caawana in la siiba abaalmarintu laga yaabaa xidiga dunida ugu fiican, maadaama koobkii ugu weynaaba uu isagu gacanta kusoo dhigay. Xafladan iyo tan Ballon d'Or, Ballon d'Or iyo FIFA laba weeyaan. Ballon d'Or waa teedii, waa lasoo bixi, Benzema lasoo siiyey. Tanna waa tii dunida. Ballon d'Or xagga dambe Messi in la siin doono baa loo badinayaa, laakiin waxa weeyaan Ballon d'Or sanad walba ay xaflad qabsadaan, halka sanadkii lasoo dhaafayna waxaa la siiyey Benzema xidiga ugu fiican dunidu. Labadan shirkadood, yacni FIFA iyo kuwan France Football, ya marbay soo wada joogi jireen, hadda way kala tageen runtii. Mid kasta abaalmarintiisu gooni u dhiibta. Adduunka waa lagu waashay, kan anaa dunida ugu fiican u leeyahay, kan anaa dunida. Waxaad arkaysaa hal san gudahood baa laba nin dunida ugu fiican tahay, kuwana Faransiiska dooranaya kuwoodii Ballon d'Or, kuwana FIFA dooranaya. Marka waa ka kolley Ballon d'Or waxaa lagu siiya ciyaartooga bandhiga uu ka sameeyo sanadka ayaa lagu siiya, lakin hadda waa la bedelay, xilli ciyaarada laga dhigay, halka FIFA ay wax ku bixiso xilli ciyaareed bandhiga la sameeyo. Ya marka waxa weeyaan inta badan FIFA xafladeedu, yani labada xafladoodba inta badan waxaa la qabtaa December baa la qabtaa. Ya sanadkan lak FIFA waxay dib ugu dhacday World Cupka ayaa jiray. Tartankaas markii ciyaaryahan ku guuleysto ayaa abaalmarin dib loogu dhigay in xaflad weyn loo qabto. Waqtigan waxaa looga dhigay sanadkan koob adduunaa jiray, saas darteed ciyaaryahanka guuleystuhu hadda in la abaalmariyaa la doonayay. FIFA iyo kuwan Faransiiska ee Ballon d'Orku bixiya way isku juri jireen, hal abaalmarin baa la isku bixi jiray oo la dhihi jiray FIFA Ballon d'Or. 2015-tii ilaa 2010-kii way isku juri jireen, hal shirka waxay isku hayeen, hal abaalmarin bay isku ahaayeen, laakiin waa kala guureen runtii. FIFA waxay bilowday in abaalmarinteeda gooni u baxsato 2017-dii bay bilowday runtii. Cristiano Ronaldo baa ahaa ciyaaryahankii ugu horreeyey markaas ku guuleysta, isaga ayaana haddana mar kale ku guuleystay. Modric ayaa 2008-dii loogu cimaamaday, Messi ayaa 2009 ku guuleystay kadib wacdaradu baasha la dhigay beriga uu horyaalku la qaaday. Sanadii ugu dambeeyay labada ahaa Lewandowski baa ku guuleysanaya xidig ugu fiicani ee dunida ee FIFA Best. Marka caawa xafladdu abaalmarinta lagu bixinaya, Messi iyo Benzema ba waxay ku tartamayaan xidig ugu fiican dunidu, halka gabdhuhu ay tartamayaan, gabadhii Putellas baa ku jirta ee Barca ciyaaraysa, abaalmarinta gabadhan iska dadata ayaantan. Ragga waxaa tartamaya caawa tababarayaasha ugu fiican Ancelotti, Pep Guardiola iyo Scaloni macalinka. Waa kayo gabdhahana tababaraha waa la dooranayaa, goolhayaasha ugu fiican baa la dooranaya, midkood Banu iyo Courtois iyo Emiliano Martinez baa ku guuleysan doona caawa. Gabdhaha goolhayahoodana waan arki doonaa kolley, iyana waxaa ku guuleystaa. Xafladdu way iska dheeraan doontaa, marka caawa 11-ka bilaaban doonta waan aragnaa. Xitaa waxaa la bixinaya abaalmarinta caawa Puskas Award baa la bixinaya oo ah goolka ugu fiican seasonka. Goolashu waxaa ku tartamaya Puskas Award, cayaartooga Richarlison gool u dhaliyey, cayaartooga Payet gool u dhaliyey, laakiin goolka kale ee la dhaliyey waxaa ku tartamaya caawa, lagana yaaba in isagu ku guuleysto, cayaartooy biro ku ciyaarayo, yacni aanan dhamaystirnayn, kaasoo laakiin dhaliyay gool fantastic ah. Waa kubad loo soo laaday buu islaab ku dhaliyay, intuu birtiisa ku istaago hal u matalaysaay ayuu islaab dhalay runtii. Waa ciyaartooga aan dhamaystirnayn buu ninkaa kamid yahayo. Marka caawa waxaa laga yaabaa caawa ninkaas in lagu sharfo abaalmarinta laga yaabayo. Saddexdaa nin baa ku tartamaya, yaa labadaa nin labadooda lagu caadiga ku ciyaaray ciyaartoogaas aan dhamaystirnayn, taana waa taa. Kolley waan sugnaa kolley caawiya xafladda. Messi xali wuxuu gaaray xidiga 700 oo gool ayuu gaaray, weysa kooxaha ayuu gaaray, laakiin Messi Ronaldo marka la fiiriyo 700 oo gool kooxaha loo.
Dhaliyo Messi ayaa ku gaaray kulmo ka dhaqsi og Cristiano Ronaldo. Ronaldo waxay ku qaadatay 700 oo gool kooxaha inuu dhaliyo 943 ciyaarood, halka Messi ku qaadatay 840 ciyaarood. Yacni 103 kulan ayaa laga yaryahay Ronaldo oo Messi baa ku dhaqsi gaaray yacni goolasha ka. Barcelona balaya soo galaysa. Lewandowski waxaa la sheegay in iminku dhaawac soo gaaray, waxaana laga yaabaa kulanka Khamiista El Clasico inuu seegi doono. Barcelona intee loo wadaa? Ya Barcelona Manchester Europa League ka soo reebtay, Europa League laga soo reebay. Kadib ilmo yaro Almeria ayaa garaacay oo dhahaya war habeenka sii dheeraysa La Liga hogaankiisii 10 ay ku qaban lahayn, hadda 7 ay ku hayaan keliya. Ayaa haddana xalay markii la garaacay, imika waxaa soo baxaya kiibaa dhaawacmay, Lewandowski baa dhaawac soo galay, Cusmaankii hore u dhaawacnaa weli waa soo laabanaya, laakiin weli ma xaqiiqsanaa. Waxaa faat kii kale Pedri waa dhaawacan yahay. Wareexdii meela la wadaa, haddaad aragtid adoo dhaawac kusoo galaayo, walaal meelaa lagu wadaa. Liverpool maxaa ku dhacay sanadkan? Maxaa qaribay Liverpool iyo Chelsea? Maxaa qaribay? Ya war dadkan dhan waxaa qaribay dhaawac. Haddaad aragtid dhaawac, kan lagaa dhaawacaya, kan lagaa dhaawacaya, kan lagaa dhaawacay, haddaad aragtid, walaal meela lagu wadaa, meel lagu soo maro. Macnaha anigu intaan banooni ka garanayo waan ogaaday banoonigan haddaad aragtid oo lagu dhaawacayo iyo red card waxaas arkaysi iyo tababaraha iskhaldaayo, haddaad aragtid meel lagu wada, weliba dhaawac haddaad aragtid, xillireedka waa baaba. Liverpool maxaa 21 dhibcood Liverpool ka dambeysa kooxda Arsenal. Waa cadaalad miya waxa ka Liverpool shi adduunka qasaysay 21 dhibcood Arsenal ka dambeysa? Marka dhaawac waxa weeyaan hadduu kusoo galo waa ku dhamaatay seasonkaaga, waa loo yaaba. Marka Barcelona meela loo wadaa hadda horyaalka iyo Del Rey inay isku darsaan bay rabaan, laakiin waraa jiri doonaas yiri. Xataa Barca waxaa la sheegay inay doonayso cayaartooga Julian Alvarez oo Man City u ciyaara. Ninkan horey u doondooni jirtay baa la yiri, xiriir fiican baana kala dhexeeya Barcelona baa leeyahay kooxda Man City. Pep halkaa u jooga waxa weeyaan wari kaasna isiilu iska leeyahay, macnaha ay iska leeyihiin runtii. Marka Alvarezna way doondoonayaan baa leeyahay, ninka boos ma haystee. Ya taana waa tala wiil halis badan runtii. Messi wuxuu sanadka ka caawiyey, uu la jabhaday inay ku guuleystaan World Cup-ke, taana waa taa. War inuu ninkii Ten Hag ahaa dadkii madaxu ka galay mucaaradku bariya Manchester waqtigoodii waa hays madaxa iska xanuunjinin, caadi waa. Dadkan koob qaado bilaabeen, waa ogaa madaxdii ka galoyn xalay. Dal waxaad tirahdeen League Cup sas lagu dabaaldego, Maxamedow maxaa waa tirahdeen, waa shuquleeyeen xalay. Ten Hag kaaga sii daran. Ten Hag markuu shirka jaraa'id ku jiray oo dadku yani shirka jaraa'id yani ay ku wareysanayeen ayaa koobkiis dhinaciisu yaalay. Marka koobkii ka tagay, marka soo socda ayaa war koobkaaga baad ka tag. Kaas marka u soo laabto wuxuu yiri mataqaanaa kama tegine ee midka xigan isku diyaarinaya. Yani already Ten Hag wuxuu ku fikiraya koobkiisii xiga. Daacadiina ogow, sanadii ugu dambeeyay kooxda Carabao Cup qaaday xilli ciyaareedka ugu yaraan koob kale ku darsan jirtay. Marka wuxuu yidhi war kan waa ku guuleystay already, yiri meel iska yaallo, ka xiga baan ka fikiri buu leeyahay, micnaha taas baan kaga tegay koobkii. Ya waa dareemaya madaxa lidinka galooya, iska dulqaatahe reer fan ay waqtigoodii ku jiraan maalmahane. Marka hal koob hadda xaqiiqsaday, saddexda soo aadan ayuu rabaa inuu tigta saar uu doonaya si afar League Cup ay ugu guuleystaan seasonkan. Ya waan arki doonaa haddii ay kabtaas ciduhu gashan karaan. Ya kuwan waxay rabaan inay afarta koob sanadkaas ku wada qaadaan bay doonayaan, macal Yurub iyo kuwa Ingiriiska oo dhanba. Waan arki doonaa kolley, taa waa taa. Midda kale, Ten Hag hadalkiisii sidoo kale shirkii jaraa'id sidoo kale waxaa ku jiray inuu yidhi ya ma joojin doono koob qaadidda. Waxa uu macalinku wacad ku maray Carabao Cup aan ku guuleysan uu runtii hadda wuxuu naga sii dhigayaa kuwa sii baahi badan, baahi luu nagu sii rido, micnaha hunguriyaana sii qabtay. Ya waaryahay, micnaha wuxuu leeyahay marka koobka ku guuleysanay baahi nagu dhacday yuri, micnaha baahi zaada nagu sii dhacday. Marka wuxuu yiri koobkan kuma ekaan doonto sheekada, wax badan baa soo socda. Waataan idin dhahayo warjooga nimankan hunguriyaa galay, nimankan waa darsadeen ayaantan, waxa weeyaan madax yuunan kugu xanuunin. Marka wuxuu wacad ku maray in koob kale ay soo socdaan buu wacad ku maray runtii. Keliya 10 bilood kooxda jooga koobkii ugu horreeyay kooxdu keenay. Arrinkan dhib badnaa, waa inaan caadi ahayn. Rooney baa saacad ugu dambe wuxuu yidhi ya Ten Hag saddex waxyaabood ayuu Manchester ka bedelay. Midda koowaad wuxuu yidhi ya maskaxiyan ahaantoodu bedelay, wuxuu bedelay kalsoonidoodii, kalsoonina wuu siiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi wuuna aaminay ciyaartooga, wuuna kalsoonaaday. Taabaa keentay yiri in Manchester ay ku guuleystaan koob kii ugu horreeyay muddo 6 sano kadib. Sidoo kalena in la saaro Ronaldona waxaa loo arkayaabay dadku qaar leeyihiin in Manchester ay maanta ka dhigto kuwa guuleysanaya. Saacadii ugu dambe waxaa la arkay Ronaldo oo ka qayb galay feer Sacuudi ka dhacayay, maadaama Sacuudi deegaankiisa maanta ayaantan ay noqotay oo kooxdiisa halkaas ay ula ciyaaro. Feer ay ciyaarayeen Jake Paul iyo Tom Fury ayuu daawanayay odaga runtii. Xilligaasna waxay ku beegneed markii Manchester ay koobku qaadaysay, ya ayay ku beegneed. Jamaahirta Man United waxay bilaabeen mataqaanaa wow dabcan marka odagoo telefonka fiirinay arkeen, oh odaga waxa weeyaan sawiradii Manchester buu daawanaya oo koob ku guuleystay bay leeyihin runtii. Qaarna waxay leeyihin war odagu muxuu ugu baahan yahay dal Carabao Cup la qaado koob badan, muxuu idin caddaynaya odagu weligiisu koob ku guuleysan jiru leeyahay Manchester caadi iska dhig. Qaar baa ina dhahaya. Qaarna waxay leeyihiin ya weydii hadduu ciyaarta United habeenku daawaday ya ee aan ku guuleysanayn koobkiin ugu horreeyay 6 sano kadib. Reer Manchester marka waxay leeyihin odagu halkaasuu naga khashiyay leeyihin runtii. Ya waa kaab walow ay qaarkood leeyihin waa ka raysanay odaga.
Xataa Ronaldo halkaas wuxuu kula kulmay Mike Tyson buu kula kulmay, feeryahankii weynaa, halkaa intuu ciyaarta yani feerka ka socotay runtii oo adugu xalay uu joogay. Ronaldo sidoo kale wuxuu ugu baaqay mid kamid ah saaxiibadiisii ku Juventus inuu iminka kula soo biro kooxda Al Nassr oo adugu ku shuqulaynaya iminka. Cajuus adugu wuxuu soo joogay 18-dii ilaa 21 uu soo joogay. Ciyaartooy buu halkaas saaxiibo kula soo ahaa badan, waxaana ku jiray ciyaartooy dooqa saddexaad Juventus, goolka saddexaad, goolaha saddexaad Juventus, ninka la yihahdo Carlo ya Benzuglia ayaa waxa weeyaan baa leeyahay saaxiibkiisa ugu dhow runtii. Ninka haboon ugu baaqaya baa leeyahay inuu halkaa yimaado. Heshiiska hadda goolhayo kooxda waxay qabaan goolhayada Spain bay qabaan. Heshiiska kooxda wuxuu dhacayaa runtii ya 30-ka June buu dhacayaa. Marka goolhayaha buu kula talinaya, wuxuu leeyahay: "Warkaale halkaan imow." Arrimaha kooxda Chelsea, tababaraha kooxda Chelsea ee pressure ku saaran wuxuu sheegay in iminku Kanti saacadba saacada ka dambeysay usoo kabanayo inuu tiimka kuwaad yacni ciyaaro. Hadda wuxuu leeyahay ciyaartoygu wuxuu ku dhow yahay inuu garoomada kusoo laabto, tababarka wuu qaataa uu leeyahay, waa ciyaartoy fantastic ah, energygiisa iyo tayadiisu nagu soo korna uu leeyahay. Yani wuxuu aaminsan yahay hadduu Kanti kusoo bilowdo garoomada uu dib ugu soo laabto in kooxda Chelsea uu kala kicin doono ninkaa buu dareensiiyay. Marka Kanti hadda xaaladiisa la ilaalinayaayo, hadduu dhaawac kasoo kacayo degdeg garoomada laguma geli karo. Marka wuxuu macalinku rajeynayaa Kanti in hadduu yimaado xaaladda okay noqon doonto. Ya banon waa lasla arkay khad dhex haddaad iska hagaajisid Manchester ujeedid khadka dhexe Casemiro madax balaara la keenay, dhexdii dhan waa dejiyey. Marka waa halis, waa dhexda haddaad iska hagaajisay fit baa tahay. Midda kale, saacadii ugu dambeeyay tababaraha kooxda Chelsea, taageerayaasha kooxda Chelsea ayaa codeyn qabtay markii guuldare durbe ay kasoo gaartay kooxda Tottenham ayay codeyn qabteen. Codeyntaas oo ahayd ya war ka warma Potter ya haddii la casilo. Markaasaa waxaa durba qoraalka, yani qoraalkaas cod baa loo qaaday, waxaana durba codeeyey 40 daqiiq keligeed 4000 oo ruux ayaa codaysay runtii. Saacada kadib markii 8000 bay gaartay runtii. Macnaha dadku waxay muujinayaan in ninkan kooxda in laga raacdeeyo ay aada u rabaan. Mida kale, xitaa waxaa la leeyahay waxaa bandhigiisu yani cambaareynaya Enzo Fernandez. Ilaa hadda waxaa la leeyahay ninka lacagta badan lagu soo beelay, taageerayaasha kooxda Chelsea walwal bay ka qabaan, ilaa hadda ninkii ma shuqulaynayo. Ya waxaa la leeyahay ninkan lacagta badan laga soo bixiyey Fernandes ilaa hadda Chelsea hal ciyaar uma adkaan tanii markuu yimaaday. Shan ciyaar ee kooxdu ciyaar tartamoodo dhan saddex jeer baa Chelsea laga badiyey, laba jeerna bareejo bay gashay. Oo ninkii waxaa laleeyahay guulba lama la imaanba kooxda ayuu kooxda ma bedelin bay leeyihin, ninkii waaba nin fadhida. Sidoo kale waxaa qolyaha recordska iyo statisticska caddeeyay, waxay leeyihiin ma jiro ciyaaryahan ka ciyaara shanta horyaal weyn qaaradda Yurub ee inta calaa ciyaartiiba loo gambiyo Enzo Fernandez loo gambi jiro tani markuu Chelsea ku biiray. Waxay leeyihiin yani ciyaartoy khadka dhex joogo macnaheedu waxa lagu yaqaanaa waa in kubaddu ay baloogareeyaan, waa inay kubaddu jilaafeeyaan, waa inay kubaduhu reebtaan. Laakiin ninkan waa ciyaaryahanka Yurub marka horyaalada marka la fiiriyo, Yurub oo dhan shanta horyaal marka la fiiriyo, waa ninka calaa ciyaartiiba tiro badan oo gambis lagu sameeyo weeyaan, oo kubad lala dhaafo inta la wareystiyey laga leeyahay runtii. Waa ninkii maalin Champions League looga orday weeyaan. Marka waxaa leeyahay tani markuu Blues ku dhaqaaqay waa ninka tirada ugu badan gambis lagu dhaafay, waxaana ciyaartiiba la sheegay in saddex jeer loo gambiyo. Marka waxaa leeyahay ninku waxba haya baa leeyahay runtii. Midda kale, jabaarta Man United waxay leeyihiin yaa Fred ayaa kan ka fiican ay leeyihiin, erer Chelsea baa nagu soo dhisay mooyaane kan Fred hataa ma gaaray qaarkood leeyihiin. Marka ninkii waa lagu maadsanayaa. Marka Enzo waxa weeyaan xataa shalay intuu qalqalay buu kubad u tuuray baa leeyahay runtii. Goolkii koowaad ee Tottenham dhalinaysay ee shuudka xoogan uu ka dhalinayay ninkii Skipp ahaa, ninkan baa soo dhiibtay. Waxay ahayd baa la hadiyad uu dhiibtay bay ahayd baa leeyahay, ninkan u dhiibtay waa lagu garaacay goorka. Marka ninkiina waa ka walle Grealish waxa weeyaan culeyska ninkaan ka dulqaaday ayaantan khaaliga ninkaan ku wareegtay, hadda uu bareesha ninkaan saaran yahay. Walle ayaantan maalid waxaa lasoo saaray statistics muujinaysa 10kii ciyaaryahan ugu dambeeyey ee la iibsaday lacag qaal lagu iibsadaa lacagtooda 1 bilyan kor u dhaaftay. Haddana tiro yar un ciyaartoy oo line up helay, tiro yar un ciyaartoy ayaa lagu guulaystay bay leeyihin, sida Kylian Mbappe mooyaane inta kale way jifeen baa way jifteen baa waxay qabteen xataa Ronaldo la soo qaatay oo Juventus uu tagay, wuxuuna u gateen aan u qaban sida Champions League oo kale ciyaartoy badan, Hazard oo kale. Marka ayaanta wixii in la gato inay ku toosayaan xaqiiq ma ahan. Marka ninkii waa lagu dhagan yahay. Waxaana Chelsea iminku tahay koox iska zero ah, lix gool uun bay Chelsea dhalisay 12kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Welina waa Chelsea 15kii ciyaar lasoo dhaafay keliya laba ciyaar uun adkaatay, balaa haysta. Xataa ma jirto koox tan iyo bilowgii November Premier League kooxuhu ka ciyaara waa kooxda goolasha ugu yar dhalis weyn u leeyahay tan iyo November. Ya marka waxa weeyaan nimankii saasaa ka xala. Midda kale, Liverpool ku dhaweeduna xaalad xum ay ku jirtaa. Waxa weeyaan toddobaadkan inay Crystal Palace ku korkorto waxay ka dhigan tahay booskooda Champions League waa loo sii yaabaa. Xaga lasoo dhaafay xilligan oo kale afar League Cup ay Liverpool ka hadlaysay. Waxaas dhan waxa lagu leeyahay waa saameynta Sadio Mane baa lagu leeyahay runtii. Markuu Mane joogay Liverpool waxay ahayd koox cajiiba, laakiin iminku maalin maalin ka dambaysa way sii daciifayaan, way sii daciifayaan. Marka waxaa leeyahay Liverpool Mane baa la tagay burhaantooda oo ninka aad yani u tabayn baa leeyahay runtii. Ninka shaqo badan waa hayda ka war yaa waa ka ninka isku kooxda yihiin Jabri Moitina wuxuu wacdar ka dhigayaa Bundesliga. War kan waa nin flop ahaayo Stoke City u ciyaari jiray, hadda Bundesliga wacdar uu ka dhigayaaba. Waa nin la doondoonto, nin la doondooni uu noqday Munchen u ciyaara. Ninkan hadda Bundesliga koox kastoo ka ciyaarta, kuwa xagaan ciyaaraya, dhammaan kooxaha Bundesliga xagaan ka ciyaaraya mid uunan ka dhalin gool ma jirto. Ya marka waa nin Aan caadi ahayn Motin. Midda kale, AC Milan waxay directorkoodu sheegay Mazzara inay ka shaqeynayaan heshiis kordhinta ciyaartooyga Giroud iyo Rafael Leao. Labada ciyaartooy waxay doonayaan inay tiimka kusii haystaan. Macalinkii hore ee Germany ayaa la sheegay Klinsmann in iminka looga dhigay macalin South Korea. Waxa weeyaan koobka adduunka ka dhaci doona 2026 Canada, Mexico iyo USA. Wuxuu rabaa inuu u wado wadanka Son uu ka tirsan yahay ciyaaraha halkaa ka dhacaya inuu gaarsiiyu doonaya sanadka World Cup ka xiga inuu isagu qabto ayaa la filayayo. Isagaa tababar laga dhigay. Waxa weeyaan isagu beryahan Bagamundo iska ahaa tan iyo 2020kii markuu ka tagay Hertha Berlin tababar baanu noqon. 50 sano jirkan uu markii saddexaad ee uu tababar u noqonay dhanka xulka Germany, hore tababar ugu soo noqday iyo wadanka USA. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.